Kulankani ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka dastuurka ee arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ayaa kulanka waxaa diiradda lagu saarayay dardargelinta dastuurka dalka iyo sidii xilligani laisaga wareysan lahaa howsha qaabka ay u socoto. Kulanka marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay guddoomiyaha guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Waxa uu sheegay inay ku guuleysteen in loo soo gudbiyo cutub ka mid ah shanta cutub uu dastuurka ka kooban yahay, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in arrintaasi ay tahay xilligani mid lagu farxo, wuxuuna intaas dalkiisa sii raaciyey in cutubka labaad uu socdo, dhowaana loo soo gudbin doono.
Dib u eegidda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa maanta inaan bahda warbaahinta iyo Soomaaliyaba u sheegno shacbiga Soomaaliyeed in wada shaqayntii hawshii la hayay ee ahaa dib u eegidda cutubyadii dastuurka oo loo qaybiyey, loo kala maaragtay qaybiyey saddex qaybood oo minshana laga dhigay. Waxaan rabnaa marka hore inaan idiin sheegno maantay in lagu guuleystay in lasoo dhammaystiro shantii cutuba u horreysay, saddexdan guddi inay ka soo gudubtay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka dastuurka ee arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxa uu sheegay in shirkani uu yahay mid wadatashi ah, islamarkaana looga xaajoonayo dastuurka dalka Soomaaliya siduu u noqon lahaa mid dhammaystiran si loogu gudbiyo baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay u meelmariyaan.
Runtiina taas aaday noo caawintay, maxaa yeele wada shaqayn fiican ayaan soo dhex martay sanadkan lasoo dhaafay. Maanta wada tashigeena waxyaalaha ka soo baxay waxay yihiin inaan horta dib u wada eegnay, gadaal u fiirinay wixii aan soo qabanay, meesha aan joogno iyo waxa ay yihiin carqaladahana hortaagan waxay yihiin. Waxaan isla afgaranay in shaqo badan lasoo qabtay labada guddi. Shantii cutub ugu horreysay waa soo dhammaystireen, shantii ku xigtana hadda gacmahay kula jiraan, mar dhow waa soo dhammaanaysaa. Arrimihii dhinaca siyaasadda waa ogeediin oo waxaan ka bilownay shirkii Baydhabo, aan kusoo heshiinay khayraad wadaagga iyo election ama doorashooyin federaal ah. Haddana waxaa kaloo kuda jirnaa oo mar dhow aan heshiis laga gaari doonaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah garsoor loo dhan yahay oo federaal ah oo cusub iyo awood wadaagga xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda federaalka ah. Taasna markaan dhamaystirno waxaan u gudbi doonaa waxyaalaha kaloo siyaasadda ah.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya.
Waa idinku hambalyanaya. Waxaan kaloo u hambalyanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, maxaa yeele ummadda islaamka taariikhda ay wadaagaan waa taariikhdan hijriga ah oo maanta noo bilaabatay ama maanta noo curatay. Marka maalin khayr qabta oo sanad khayr qaba Allah nooga dhigo, oo dhibaatooyinka na haystaan iyo ummadaha islaamka dhibaatada ay ku jiraan Ilaahay naga qaada, isagaa naga qaadi kara. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku keeno. Dad walaalaan nahay, ummad maaragtay oo islaana ayaan nahay. Taas waa ka baxay. Waa mahad Ilaahay inaan halkaan iskugu imaano wasiirka arrimaha dastuurka iyo guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegidda dastuurka ee baarlamaanka federaal muxuu ahaye aqalka sare ama muxuu ahay baarlamaanka federaalka, iyo annagoo ah guddiga madaxa bannaan dib u eegidda dastuurka. Runtii waa farxad weyn annagoo ishaysanno oo isbahaysanay oo hal dhinac u wada jeesanay inaan halkaan saakaan iskugu imaano. Markaan shir aan soo dhammaysanay kadib waxyaalo badanna waa isku fahnay, maxaa yeelay sidaad ka warqabtaan dastuurka waa sharci.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.